Warniyow, anuu mid baan qabaa. Waxaan qabaa nimankaa Hargeysa joogay hadlaya iyo waxaa anigu niyo wax ka duwan baan qabaa. Islaam baa mataqaanaa hable beel meel deganayd baa hablihii meeshaa beeshaa wada deganaabaa mataqaanaa la wada qaaday. Islaam baa waxay tidhi, hooye aniga teedii lama arag bay tiri. Dib baa loo dhigayaa iyo haru dhigina iyo waxaas waa sheekooyinka Hargeysa yaalla weyn. Awdal teeda lama arag. Nasiib darrooyin waaweyn baa ku habsaday oo aan la soo koobi karayn, ama dib ha loo dhigo ama yaan dib loo dhigin. Waa dad masiirkoogii lagu murmayo oo doorashada wixii ay ku geli lahaayeenee xuquuqdii ay lahaayeen weli laalan tahay, oo madaxweynaha agtiisa ay taallo, oo isaguna uu ka warwareegayo oo uu kol baarlaman u dirayo, kol uu leeyahay tala qaran ha laga galo. Waa nasiib darro u gaara Awdal. Muhiim maaha muranka doorashada geliddeeda iyo gelidla'aanteedu. Annaku haddaan nahay reer Awdal, dhibta noo dheer ee dhibaha kale ee isa saaran ugu weyn waxa weeyaan, war wixii lagu geli lahaa gobolka Maroodijeex, ka Togdheer, Sool, Sanaag intuba maanta lagama yaabo haddii la yidhaahdo waxaa lagu galayaa sidii hore in mataqaanaa dareen fara badani ka yimaado. Laakiinse Awdal annaga warqad baa taallay oo cabashadayadii ku timiday oo sidaa lagu gali maay ahayd. Way jiraan gobollo cabanayahay, laakiin waa gobol cabashadiisu ay aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Ninka madaxweynihiina aanu dheg jalaqu siinayn, inta ku xeersan ee la talisina ay u haysato mataqaanaa ama ay dareenka ay Awdal ka qabaanay ay tahay dad dhergey oo faajafaajo isaga jiro oo cilaaqu jeeda. Taasa horta annaga nagaga xun. Waxaa kaloo saxaafadda uga faa'iidaysan lahaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka Salal, magaalada Zaylac iyo dhammaan guud ahaan gobolka Salal dhib baa ka taagan. Hantidoodii baa la gurayaa, camuud baa la gurayaa. Camuuddaasi muddo 7 sanno ku dhowaada la gurayaa. Waxaa gurayaay waxa weeyaan dad ganacsato ah, qaarkood shirkadaa lagu sheegaa, Jabuuti baa loo gurayaa. Halkaasay iskarogoonkiis daba joogaan. Dooxii Bariisle wuu dhammaaday, dooxii kalena halkaasiiba haddana ilaa Waraabood baa imka la socdaa. Dhibaatooyinka markaa yacni masiibooyinka ugu waaweyn ee taagan ee xukuumadda Kulmiya ee dhalisa waxaa ka mid ah, war iska daaya in ciiddii la guro, in ciiddii xitaa la qaado. Waa nasiib darro. Awdal waxaa u gaar ahaa buurta Siimoodi baa laga hadli jiray. Halkani waxaa ka daran maanta Bariisle waxaa ka dhacayaa ka daran. Waad og tahay bataaxu mineraaliska iyo resourceska uu dalka u keenayo waa halkii badda iyo maxay iska gelayeen, maxay iyo mataqaanaa berrigu iska gelayeen. I don't know meelaa lagu buuxiyaa baa war 7 sano meesha la buuxinayay macamuud baa looga waayey dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Mise dadkaa guraya xukuumaddu heshiis gaara ayay la gashay. Ballanqaadyadoodii waxaa ka mid ahaa inay hawshaa wax ka qaban doonaan. Waxaa dhibaatooyinka Salal u dheer ka mid a wixii la odhan jiray madax furasho. Cashuur uma naqaanay, madax furashaan naqaana. Waayo cashuur qofku wuxuu cashuur bixin karaa oo cashuur noqon karaa markay dadka wax ku soo noqonayaan. Waa ogtihiin gobolka Awdal inuu yahay gobolkii labaad ee ugu dakhliga badnaa. Waa ogtihiin waxa miisaaniyadda loo soo qorayna waad ogtihiin waa wax yacni mataqaanaa quutalkalbiya, waa quutalkalbi baa soconaysaa, yani isma odhanaysa waa miisaaniyad, ma odhanaysid mogta. Dhibaatooyinkaas annaga noo dheer muranka Hargeysa yaaleed weriyo way weydiisay. Waxaa kaloona aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo iyaduna maanta iyaduna halkeygii taagan oo mushkulad maalin walbana soo noqnoqonaysa ah inuu nidaamkani caadaystay oo uu ka dhigtay yacni wax mubaaxa uu ka dhigtay in bili'aadanka la jahawareeriyo. War komishanka 7 qofa naga beddela haddaan nidhi oo xisbigani yidhi oo axsaabta mucaaradkii tiri naga beddela. War nin yahow labadeenna ciddii u garqaadi lahayd ninkaa waan ku kalsoonahay iyo kuma kalsooni buu hadalka intaanaad sharci iyo maxay baa la yidhi iyo waxaasoo dhan aanad u tallaabin. War ninkaasi dhexeeye iima noqon karayo ayaa garta geedka Soomaalida ku goodaa. Tan komishanku xeerar bay leedahay. Xeerasha ay leedahay cabashaa jirta. Cabashadaasi marka xeerkaa cabashada la soo gudbiyey meesha uu keeno ee mataqaanaa xisbiga cabanayaay, dee waxaa weeyaan in hoos loo eego, la qiimeeyo oo la dhegaysto.
Madaxweynuhu isagaa wax walba garanaya. Waxaanaan u malaynayaa madaxweynaha, madaxweynayaashii hore waxaa la odhan jiray mid walba cid baa u dhowdhow baa la odhan jiray. Madaxweynahani inuu ceebba u haystay cid baa u dhowo ma la talisa, waayan darre isaga u gaara. Qofku waa bili'aadan, waa bashar, wax badan baa seegi kara, laakiinse madaxweynuhu inuu ceeb u haystaa suuragala, waa lala taliyaada. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka reer Awdal abaalkii ay kaa sugayeen ee ay awalba kaa filayeen unba dhabbadiisa haysaa. Hadday tahay ciiddoodaoo cid lagu fasaxo, hadday tahay madax taabashadii Salal ka taagnayd, haddii ay tahay saa wixii xuquuqdii doorashada aanu ulahayn ee dastuuriga ahayd ee ahayd adiga kugu xidhnayd ood kolba cid ku tuurayso, ayaa darrooyinkaas horta naga noodheritaas.